Nin xanuunsanaya oo Ilaahay maankiisii ka qaaday oo anigu shakhsi ahaan aanu isnaqaano oo Ilaahay markuu xaggayga u soo dirana isoo mara ayaan maalin dhexdii ahayd waddada ka soo qaaday. Dabeedna waan waraysto, waxaan ku idhi, xaggeebaad ka timiday? Wuxuu idhi, waxaan u tegey nin aan wax ku tuhmayey oo markaa nin iska ganacsada ahaayoo wax haystay ayaan u tegey buu idhi, oo waxbuu ka doonayo. Dabeedna wuxuu igu yidhi, maanta waxba ma hayee, berri toole haddii Alla qadaro ayaan dukaankaa wax yar kugu sheegi doonaa buu igu yidhi buu yidhi ninkii aan u tegey. Dabeedna waxaan ku yidhi buu yidhi, arsaaqda berri Ilaahay baan ku leeyahay, maantaan kuu imida, maanta waxaad isiinaysa isii. Waa nin xanuunsanaya ninka saa u hadlaya. Waxa aniga aad iiga yaabisay kalsoonida uu Ilaahay ku qabo isagoo xiskiisii maqan yahay iyo hadalkiisu xadiisu qudsigii Ilaahay yidhi ee uu dabaqay, ya bna Aadam khalaqtuka lilcibaadati falaa talcab. Ina nebi Aadanow, cibaadaan kuu abuuray, ha ciyaarin baa Ilaahay leeyahy. Wadamantu laka risqaka falaa tatcab. Arsaaqdaadana waan kuu damaanad qaadaye, ha istaalin oo qalbigaagu yuu murug dareemin oo mustaqbalka iyo meelaan la gaadhin iyo ha isku hawlin, anaa rabbiyo kuu jooga baa Ilaahay leeyahy. Wuu sii socdaa xadiisu qudsigo, Ilaahay wuxuu leeyahay, walaa tas'alnii risqa qaddi. Risiqad berri toole igu leedahay maanta hay weydiinin, sidaanan aniguba kuu weydiinin cibaadadan berri kugu leeyahay aanan ku odhan shanta salaadood ee maanta, shanta salaadood ee berri maanta iisii tuko. Ilaahay baa leh. Baalku isna leeyahay, arsaaqda berri Ilaahay baan ku leeyahay, maantaan ku yimida, maanta waxaad siinaysa isii. Markaad arrimaha Ilaahay sidaa u yar fiiriso, Ilaahay wuxuu ku dhex geynayaa maayad. Adigoo halkaa iska fadhiya subax baa halkaasuu ka soo baxayaa ninkii xanuunsanayey, suuqaasuu ku kallahay, saakoo dhan buu soo marayey suuqoo sidii loo eryayey meel kastuu istaagay, nin waalan baa tahe naga tagtaa loo hayo, socodaa loo hayey ee meel walba loo eriyey, ninka waalana dhaafiya loo lahaa buu isagoo daalan halkaa ka soo baxaya. Halkan kale aad eegaysaa, haddana waxaad arkaysaa ay ooman oo wuxuu cunan aan haysan. Hortaadaad eegaysaa, waxaad arkaysaa xasharaad iyo quraanjadii. Hareertaadaad eegaysaa, waxaad arkaysaa shimbirihii. Dabeedna waad fikiraysaa, waxaad odhanaysaa, tolow waxaan o dhan sidee wax loo siinaya? Haddana Ilaahay wuu ku cajsi gelinayaayo intuu halkaa fayliyo ayuu mid walba wax siinaya. Ibni aadanka ayaa si gacantiisa markay wax soo galaan ayaa bahalka shaydaanka la yidhaahdaa u yimaadaa. Ilaahay waa ka sheegaya, inama ashaydaanu yacidukum alfaqr. Shaydaanku wuxuu idin farayaa faqr, oo muxuu ku odhanayaa? Waxaanad maanta haysataa ama lacagta yar meel dhigo, berri Ilaahay baa jiro, arsaaqda Ilaahay baad ku leedahu kaa masaxaya. Inaad Ilaahay u mahad celisuu kaa masaxaya. Werwer buu kugu abuuraya, waxbaa soo bixi doona, waa la gaajoon doona, ubadkaa kaa xanuunsan doona, shaqooyin kaliya mashaariic iyo waxbaynu gelaynaa, lacagtan hayso. Inaad Ilaahay ugu mahadnaqdana wuu kaa diidaya. Rasuulka Ilaahay markuu ku dhaaranayu lahaa sadaqadu maalka ma nusqaamiso, wuu kuu diidaya. In Ilaahay maalka baraka ku geliyeyna wuu kuu diidaya. Waa wax ibni aadan lagu yaqaano. Ninkaa waalan gidaar buu seexdaa, gogashiisuu taallaa, cadeedda kama hadhgalo, dhaxanta kama hoydo, bini aadan dan kale ma jiro, mid u naxariisanayaa ma jiro, dheri meel lagu karayo oo qada meel u saarani ma jirto, qof erey naxariista odhanayaa ma jirte. Dadkii oo dhan ma ka tegeen, laakiin muxuu haystaa? Rabbigii buu haystaa. Markii halkaa gaadhay aadamuhu quusto, rabbigii buu haystaa ayuu ku kalsoon yahay. Ilaaha dibiriga badda ku jira, badda dhexdeeda ku arsaaqa, ee quraanjada berriga ku arsaaqa, ee dhagaxa hoostiisa dirxiga ku arsaaqa, qof bini aadan oo Ilaahay karaameeyey, walaqad karramnaa bani aadama, oo Ilaahay sidii ugu quruxda badnayd u abuuray, walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, oo qiraya laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, oo uu Ilaahay xuskiisii ka qaaduu xanuunkaa u keenay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay ma qadinaya? Mayo, wallaahi inaanu qadinayn. Alaysa allaahu bikaafin cabdah cabdahu. Ilaahay miyaanu addoonkiisa ku fillayn? Miyuu ku filan yahay?